بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله walaalayaal, waxaan rabaa insha Allah inaynu bilowno ama maanta aan halkan ka bilaabo silsilad insha Allah aan ku soo bandhigayo waxa weeyaan sixirka iyo howlihiisa. Walaalayaal, insha Allahu silsiladaasi waxay noqon doontaa silsilad waxa weeyaan dheer oo isdaba jooga insha Allahu. Waxaanan kusoo gudbin doonaa nimanka saaxiriinta ah iyo waxa weeyaan siday ummadda u dhibaateeyeen iyo waxa weeyaan haddii Ilaahay ka dhigayo ceebahooda iyo gaalnimada iyo waxyaabaha ay ku sugan yihiin iyo qaabka ay shayaadiinta insha Allah ay ula shaqaystaan ee ay ula adeegtaan baan insha Allahu soo gudbin doonaa. Waxaa igu kalifay inaan waxa weeyaan maanta aan ka hadlo ama wakhtigan aan u arko inay munaasab tahay in insha Allahu booskaasi uu bannaan yahay, ummaddana waxa weeyaan looga digo shartaa waxa weeyaan saaxiriinta iyo waxa weeyaan insha Allah inta la shaqaysa iyo waxa weeyaan inta ku adeegatay in looga digo oo waxa weeyaan insha Allahu xumaanahooda waxa weeyaan lasoo bandhigo inaan insha Allahu maanta ay munaasab tahay. Markii xanuunkaasi ummadda waxa weeyaan in badan uu ku faafay oo waxa weeyaan uu soo noqnoqday ayay insha Allahu muhim ila noqotay inaan waxa weeyaan ummadda uga digo oo waxa weeyaan insha Allahu bal waxaan iyo intuu qodan yahay iyo intuu uu leegyahay insha Allahu aan soo bandhigo insha Allah. Walaalayaal, maanta darsigeenna koobaad waxaynu insha Allahu eegi doonaa maxaa la yidhaahdaa sixir. Luuqada Carabiga marka la joogo sixir maxaa loo yaqaanaa? Asixru fi luga alcarabiya waxa weeye camalun yuqarabu fiihi ila ashaytaani wa bimacuunatin minhu. Sixir waxaa la yidhahdaa luuqada Carabiga marka la joogo camal loogu dhowaanayo waxa weeyaan shayaadiinta, iyadoo waxa weeyaan laga dalbayo kaalmo inay waxa weeyaan kaalmeeyaan ka waxa weeyaan saaxirka. Wa qaala Alazhariyu raximah llahu tacaala, waxa uu leeyahay: aslu sixiri, sixirka asalkiisu waxa weeyaan marka luuqada Carabiga la joogo sarfu shayin can xaqiiqatihi ilaa gayrihi, shay oo la leexiyo oo xaqiiqadiisa laga leexiyo, shay aan xaqiiqadiisii ahaynna waxa weeyaan loo leexiyo ayaa waxa weeyaan sixir la yidhaahdaa. Sidaa uu Azhari waxa weeyaan uu ka dhawaajiyey. Ibnu Manduur waxa uu leeyahay isagu: fakaana asaaxira, saaxirku waxa aad moodaa oo uu yahay xaqiiqadiisu, lamaa ara albaatila, markii baatilkii waxa weeyaan uu ekeysiiyey, fii suurati alxaqi, shay xaqa ah inuu waxa weeyaan baatilkii siduu u qurxinayey inuu waxa weeyaan xaq u ekeysiiyey. Wakhayala shaya qad saxara shaya can wajhihi ay sarafahu. Shayga marka la qurxiyo ee la wanaajiyo ee in badan la ammaano ee xaqiiqadiisa iyo dhibka ku qarsoon waxa weeyaan la qariyo ayaa waxaa loo yaqaanaa shaygaa in xaqiiqadiisii laga leexiyey, ay sarafahu, wuu leexiyey, xaqiiqadiisii buu ka leexiyey, isagoo dhibaatooyinkiisii oo dhanna waxa weeyaan qarinayo. Alcarabu taquulu, carabtu waxay odhan jirtay: innamaa samat isixra sixran, sixirka waxaa loogu magacaabay sixir liannahu yuziilu sixata, waxa uu dooriyaa oo uu bedelaa caafimaadka, ila almaradi, wuxuu ku bedelaa xanuun iyo bukaan, qofkii oo bukooda oo jirhkiisii xanuunsado oo waxa weeyaan xanuuno badan ay ku soo dariyaan ayuu waxa weeyaan ku keenaabay carabtuna waxa weeyaan ay edhan jireen markay luuqadooda waxa weeyaan ay joogaan. Walaalayaal, qaala qowmun, waxa weeyaan qolo kaloo culimmada ka midna waxay yidhahdeen: huwa ikhraaju albaatili fii suurati alxaqi, waa shay baatilah oo dabeetana la qurxiyey, la qurxiyey, la qurxiyey sixirku, oo dabeetana xaqa waxa weeyaan loo ekeysiiyey. Mucjam ulwasiidka isagoo waxa uu tilmaamayaa maa ludifa ma'khaduhu wa duqa ayuu waxa weeyaan tilmaamayaa. Asixru, sixirku waxa weeye ikhraaju shayin, waa shay oo waxa weeyaan laga soo saaro fii axsani macaaridihi, sida ugu fiican waxa weeye loo soo bandhigo oo waxa weeyaan la qurxiyo oo laga sheekeeyo, in badan laga warramo oo loo qurxiyo ummadda, xataa yaftina, ilaa iyo waxa weeyaan lagu fitnoobo. Kaas baa waxa weeyaan luqada Carabiga waxa weeyaan sixir loo yaqaana. Qaybta luqada haddaynu intaa insha Allah kusoo gaabsanno, faham guud waa laga qaadan karaa.
Isdilaaxa sharciga ah ee waxa weeyaan diinta Islaamku ay ku tilmaantay ayaynu insha Allahu iyadana waxa weeyaan wax ka eegaynaa. Qaala Fakhraddiin Araazi raximah Allahu tacaala, waxa uu leeyahay: assixru fi lcurfi sharci, sixirka marka curfiga sharciga la joogo, mukhtasun wuxuu ku gaar yahay bikulli amrin, arrin kasta, yakhfaa sababuhu, sababtiisu ay qarsoon tahay, wayutakhayalu calaa gayri xaqiiqatihi, oo loo ekaysiinayo qaab aan ahayn xaqiiqadiisii, wayajri majriya tamwiihi waalkhadaac, iyadoo ummadda waxa weeyaan lagu khiyaanaynayo oo waxa weeyaan khiyaano iyo dhagar waxa weeye iyo maqaarsaar loogu maaragtay maleegayo. Tacriifka tacriif waxa weeyaan aada uga dhow marka istilaaxiga sharciga ah ay noqoto ayaa waxaa ka bixiyey Imaamu Ibnu Qudaamata Almaqdasi raximah Allahu tacaala ayaa ka bixiyey. Imaamka jaliilkahi waxa uu leeyahay sixirka markii uu curfigiisa sharciga ah ama isdilaaxiga sharciga ah ee waxa weeyaan culimmadu ay u yaqaanaan ee shareecada laga qaatay waxa weeyaan marka uu soo bandhigay, waxa uu yidhi: huwa cuqadun, waa guntimuu yidhi, wa ruqan, iyo waxa weeyaan tufmo la tufay oo guntimaha lagu tufay, wa kalaamun, iyo hadal, yatakalamu bihi, lagu hadlay, oo waxa weeyaan ka sixiroola ahi kelmadu waxa weeyaan ku dhawaaqaya, aw yaktubuhu, ama wuu qoraya, aw yacmalu shay-an, ama shay buu samaynayaayo, yu'hiru, dabeetana raadaynaya, fii badani almasxuuri, qofkan waxa weeye la sixray jidhkiisii ayuu waxa weeyaan raad ku samaynayaa ama isbeddel uu ku keenaya, aw qalbihi, ama qalbigiisuu isbeddel ku keenaya, aw caqlihi, ama caqligiisiiba qofka bedelayaado qofkii wuxuu noqonayaa qof waxa weeyaan waalan oo waxa weeyaan xidhxidhan oo la silsiladeeyo ayuu waxa weeyaan noqonaya, min hayri mubaasharatin lahu, laakiin wax nabar ahoo qofkaa ku dhacay oo gaadhay markaad eegto waxa weeyaan ma arkaysid. Walahu xaqiiqatun, sixirku xaqiiqo ayuu leeyahay. Fa minhu maa yuqtalu, waxaa ka mid a sixirka mid waxa weeyaan dadka lagu dilo oo waxa weeyaan qofka waxa weeyaan lagu dilo ayaa ka mid a. Wamaa yumradu, waxaa ka mid a mid qofka xanuun u keenaya oo waxa weeyaan qofku uu bukoonayo, caafimaadkiisa uu isbedelayo, isbedella waxa weeyaan uu ku imanayo. Wamaa ya'khudu arajula can imra'atihi, sixirka waxaa ka mid a mid waxa weeyaan ninka lagaga xidhayo xaaskiisa, fayamnacuhu, dabeetana wuxuu u diidayaa wad'aha, inuu waxa weeyaan qoftii dumar ahaa wuxuu awoodi waayayaa inuu jimeeco ama waxa weeyaan uu u galmoodo xaaskiisii xalaasha ahayd ayuu waxa weeyaan qofkii awoodi waayay. Wa minhu, sixirka waxaa ka mid a maa yufariqu bayna almar'i wazawji, mid lagu kala geynayo, maa yufariqu bayna almar'i wazawji, mid xaaska iyo waxa weeyaan ninka lagu kala geynayo, ninka iyo gabadhiisa lagu kala kaxaynayo oo gurigooda waxa weeyaan iyo guurka xalaasha ah ay samaysteen ee Ilaahay subxaana wa tacaala isu xalaaleeyey lagu kala kaxaynayo, waxa weeyaan lagu burburinayo. Waana taa maanta in badan mujtamaceenna waxa weeyaan aada uga dhex muuqanaysa, waxa weeyaan ummaddana in badan oo ka mid a waxa weeyaan guryaheenna ka muuqanaysa. Wamaa yubaqidu axaduhumaa ila alaakhar, sixirka waxaa ka mid a mid waxa weeyaan dadka lasugu cadhogelinayo oo dadka waxa weeyaan lasu cadhaysiinayo, oo laba qof oo saaxiib ahaa ama laba qof oo waxa weeyaan isku wanaagsanaa ama laba qof oo waxa weeye shirkada ka dhexaysay ama laba qof oo hanti isku darsaday waxa weeyaan ama laba qof oo saaxiiba lagu kala cadhaysiinayo oo lagu kala dilayo, oo waxa weeyaan wax sababahoo keenaysaana aanay jirin, haddana waxa weeyaan ay isu cadhoonayaan. Waxaa ka mid ah sixirka maa yuxababu bayna ithnain, wax ama qayb baa ka mida laysku jeclaysiinaya laba qof oo waxa weeyaan iyagu iraadadooda aan isku doonaynin ama waxa weeyaan maskaxdooda aan wax jacayl isugu jirin, laakiin waxa weeyaan laysku khasbayo oo shayaadiin iyo waxyaabo la mida waxa weeyaan loo adeegsanayo. Imaam Ibnulqayim raximah Allahu tacaala markii uu tacriifinayey isdilaaxiga sharciga ah ee waxa weeyaan sixirka loo yaqaano ama erey bixinta sixirka, markuu Imaam Ibnulqayim uu ka hadlayey waxa uu yidhi: an yaquuma saaxiru, saaxirku waa inuu ku kaco, bificli bacdi almuxaramaat, waxyaabo xaaraana ninka sixiroolahi inuu sameeyo ama gaalnimo ah, aw shirkiyaat, ama waxyaabo Ilaahay loogu shirki samaynayo, fii muqaabali musaacadati shaytaan, taasoo waxa weeyaan uu ku iibsanayo shaydaanku inuu waxa weeyaan u kaalmeeyo, lahu fii maa yatlubu minhu, waxaan uu ka doonayo ama ciddan uu rabo inuu ku dhibo, waxa weeyaan ilaa iyo uu ama gaalnimo la yimaado Ama macsi weyn uu la yimaado, shaydaanku waxa weeyaan waxba uma adeegayo, umana soo fadhiisanayo. Insha Allahu qaybtaasi waa qaybta waxa weeyaan isdilaaxiga sharciga ah ee waxa weeyaan culimmadu ay kaga erey bixiyeen waxa weeyaan sixirka. Marka insha Allahu waxaan rabaa duruustan inaynu soo koobkoobno oo duruus mulakhasa aan ka dhigo, si qof waliba waxa weeyaan uu fahmo, dadkuna waxa weeyaan aanay ugu daalin. Insha Allahu qaybtaa intaa ayaynu insha Allah kusoo gabagabeynayna. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa la socon doontaan insha Allahu qaybta labaad